Dastuurkaa cusub ma ogolin, dastuurkaa cusub ma ogolin, ma ogolin baan af dheer ku leenahay. Baarlamaanku shalay tole isagoo $50,000 oo loo qaybiyo calaa qof iyo kuraas wasiiru dowlayaal iyo wasiirraa lagu taxo iyo safiiro, nin saddex qarannimo Soomaaliyeed u shaqaynaya aan awood u lahayn oo qarannimo Soomaaliyeed inuu dhex u noqdaa ay tahay kuraas ka raba ay awgeed waxa u sameeyeen.
Shalay waad ogtihiin xilliga Farmaajona mucaarad ay ahaayeen, xilliga Xasan Sheekhna mucaarad waaye. Madaxweynihii dambe yimaadana Dan intuu joogo, horta reer shacabka reer Puntland waa shacab wanaagsan, dowladnimadana jecel. Laakiin waxaan leeyahay Daniyow, nin weynaa tahay, marada iyo kaa dhicine, marada cesho.
Sharciga ayaa xukumaya dowlad qarannimo Soomaaliyeed ciddii ka hor timaadaana qof walba, anigoo muwaadin Soomaaliyeed aan qarannimada Soomaaliya ka hor yimaado ama wax ka mid ah, waa ay qabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa qabanaya, baarlamaankana waa qabanaya.
Inaad mar kasta aad laf dhuun gashaa naqataa waa laga fiican yahay, oo nin weynoo siyaasi u ekaa uma dhaqmo saas. Puntlandna qarha ka tuurin oo waxaa wadaa qariska tuur. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay aayihiinna ka tashada.
Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan badbaaduu rabaa Xasan Sheekh iyo baarlamaanka. Xasan Sheekhow, marka 15-ka cutub la dhammeeyo ee dastuurka qacan loo taagayo, shalay ansax ma ahayna, waa la raseeyey oo keliya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa shalay codla aqlabiyad leh ku ansixiyey afarta cutub ee ugu horraysa dastuurka dalka oo dood badan ay ka taagneyd. Haddaba dhinacyo badan ayaa ka soo horjeesta arrintaas oo ay ugu horreeyaan madax hore oo dalka soo hoggaamisay. Balse arrinta ugu daran ayaa ah in Puntland oo xalay war soo saarta ay sheegtay in gebi ahaan ay xidhiidhkii u jirta dowladda dhexe, islamarkaana ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeertay madaxweyne hore, maadaama sida ay ku doodayaan uu jabiyey ama uu ka tallaabsaday dastuurkii lagu doortay. Haddaba dadweynaha ku nool caasimadda Muqdisho ayaan mikrofonka SM Somali TV la dhex qaadnay si aan aragtidooda wax ugu weydiinno.
Shacbiga Soomaaliyeed may ogoleen, Awdal State may ogoleen oo waayo Somaliland bay dib ugu noqon doontaa. Khaatumo State may ogoleen, waayo leexleexad bay gali doontaa. Somaliland may ogoleen. Puntlandna shalay xalay tole go'aankeyga ay soo saartay inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala laabatay aqoonsigii, isla markaana madaxweyne hore ugu yeedhay, soo maaha? Walaalayaal, waa saa sheegayso, laakiin walaal waxaan aaminsanahay go'aankaa Puntland soo saartay waa ka Shariifka iyo Farmaajaba soo saaray. Dib u heshiisiin qaran baa lagu ayay ku dhawaaqeen, dowlad cusub baynu soo dhisaynaa. Haddaanu anoo shacbiga afkeeda ku hadlaayo, waxaan leeyahay dowladdaa cusub ee Shariifka iyo Farmaajo soo dhisaayo ayaanu idinla dhisaynaa. Dowladdani waa dhacday, dalkan iyo dadkani dowlad qaran oo loo soo dhisa ayuu rabaa. Mar haddayna shacbigii oggolayn, dowladdii waxa weeyaan maamul goboleedyaduna oggolayn, Puntlandna xidhiidhka u jartay, Awdal Statena ay dib u noqonayso, Somalilandna ayna oggolayn, waxa weeye laba miduun baarlamaanka iyo dowladdu ha soo gasho: inay Somaliland aqoonsato oo shalayba si ay gacanta ugu taagtay Somaliland loo fasaxo, Puntlandna dowlad gaara noqoto saa loo fasaxo, inta soo hadhana Xamar dowlad gaara loo dhiso oo Shariifka iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekhna shirkaa ka soo qayb galo dib loo doorto. Walaa waxaa aaminsanaya dastuur jabin bay sameeyeen, qarannimada Soomaaliya ka hor yimaadeen, shacbigu raalli kama ahayn. Saxaafaddu shalay aad bay u qaadaadhigaysay, dadku aad bay u qaadaadhigayeen. Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan badbaaduu rabaa Xasan Sheekh iyo baarlamaanka. Xasan Sheekhow, marka 15-ka cutub la dhammeeyo ee dastuurka qacan loo taagayo, shalay ansax ma ahayna, waa la raseeyey oo keliya oo meel baa lagu raseeyey. 15-ka cutub marka qacanta loo taagayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diid baan leeyahay. Dalkan iyo dadkan sharciga ayaa hogaaminaya, sharciga ayaa xukumaya. Dowlad qarannimo Soomaaliyeed ciddii ka hor timaadaana qof walba, anigoo muwaadin Soomaaliyeed aan qarannimada Soomaaliya ka hor yimaado ama wax ka mid ah, waa ay qabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa qabanaya, baarlamaankana waa qabanaya. Waxaan leeyahay baarlamaanku albaab kastuu ka soo uu soo istaago ha laga celiyo, shacbigu ha ka celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay dunida cadaadis ha saarto, Imaaraadka iyo Carabta iyo UN-ka iyo Yurubba iyo Maraykan iyo Australiyaba iyo Carab Liiguba cadaadis iyo dowladaha Islaamka cadaadis ha saaraan. Dowlad cusub ha la soo dhisto. Shirkaa dib u heshiisiinta qaranna ayaanu diyaarunahay. Dastuurkaa cusub ma ogolin, dastuurkaa cusub ma ogolin, ma ogolin baan af dheer ku leenahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh inuu ahayn madaxweyne hore waa loo jeedaa, oo inuu hadda xilka haayo oo madaxweyne jira yahay, waqtigiisana uu kow joogin. Madaxweynaha joogaana inuu wax qabtaa wuu ku mahadsan yahay. Madaxdii horena sideedana waxaa la yaqaanaa madaxda markay xilka ka degto inay madaxdii kale ee ay daleeceeyaan, wax wanaagsan ha qabto amba wax xun ha qabto. Ayagana markay soo koraan waxay eedeynayeen shalay ay haddana maalintii sameeyaan ay xilka soo qabtaan. Marka Puntlandna ayadana waa shalay waad ogtihiin xilliga Farmaajona mucaarad ay ahaayeen, xilliga Xasan Sheekhna mucaarad waaye. Madaxweynihii dambe yimaadana Dan intuu joogo, horta reer shacabka reer Puntland waa shacab wanaagsan, dowladnimadana jecel. Laakiin waxaan leeyahay Daniyow, nin weynaa tahay, marada iyo kaa dhicine, marada cesho. Waayo Inaad mar kasta aad laf dhuun gashaa naqataa waa laga fiican yahay, oo nin weynoo siyaasi u ekaa uma dhaqmo saas. Puntlandna qar ha ka tuurin oo waxaa wadaa qar iska tuur. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay aayihiinna ka tashada, waayo madaxweyne waxgal ah doorta, waayo Puntland wuu burburin rabaa Deni. Intaasaan leeyahay.
Waa gartay inay dowladdii xiriirka u jareen oo ay dhaheen sidii dowlad madax bannaan aan u dhaqmaynaa, taa maxay ka dhigan tahay?
Taasi waxay ka dhigan tahay qar iska tuur, waayo Puntland hadday tidhaahdo xiriirkaa u jarayaa, dowlad gooni u dhaqmaya, uma dhaqmi karto, waayo Somaliland oo maamul weyn ah oo ka baawar sarreeya oo 30 sano gooni isku taag samaynaya ayaa waxba qabsi kara, waayo wixii macnaha mucaawinaada iyo waxa Allah wuxuu rabo dhaqaale waxaa loo soo mariyaa dowladda dhexe. Ayadana iskuma toornaa dhihi karnaa, waayo shacabkana xataa ma ogolo, iskuma raacsano, waayo Dani keligiis asaga Puntland ma goy karo, Dani keligiis Puntland ma goy karo. Waxaan leeyahay Dani isku xisho, nin weynaa tahay, isku xisho, maradii kaa dhici.
Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo Villa Soomaaliya ay indhaha ka saabata mucaaradkii, islamarkaana iyadoo dood badan ay ka taagan tahay ay meel marisay afarta cutub ee ugu horraysa dastuurka, kuwaasi oo taabanaya masiirro waaweyn oo dalka ah. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.